Madaxweyne, waxaan mar labaad diyaar u nahay inaanu ku dhisno, weliba annagoo deegaamadeeda cod kaaga doonaynaa. Markaa deegaamadeedu waxay u baahan yihiin in lagu tabco, maadaama ay deegaamadeedu u badan yihiin beelaha mucaaradka lagu tiriyo. Waxaa la doonayaa rag cod kaaga keena oo guntiga iyo dhiisha ku xidha, laakiin lama doonayo niman xafiis ku ekaaday. Waxaa la doonaya niman dhalinyaradii dhex gala, niman la martii karaa loo baahan yahay. Nimankanna waa niman dhalinyaradii albaabada ka xidha weeyaan. Nimanka wasiirada, dadkan aan aadka u tuhmayno, waxba waa dad albaabadii ka xidhay dhalinyaradii. Waxaa loo baahan markaa inay dhalinyarada xusbiga teegaarta ee mugga iyo miisaanka leh ee deegaamadii koob la dhex dhigo rabadaantii bay ahayd in lagu tabca bay ahayd, in dadkii la soo jiito oo cod laga keeno. Sababaha cod looga keenayana waxa weeye in dadkii la dhex galo. Laakiin niman halka kuu fadhiya, madaxweyne, oo koodhanaya annaga reerkii reerihii gacanta ku hayna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad dadkii dhex gala loo baahan yahay, dad dadkii cod ka keenaa loo baahan yahay. Waxaan kugula talinayaa, madaxweyne, nimanka dhalinyarada ah ee firfircoon ee waxtarka u leh xukuumaddaada, dadka waxtarka u leh ee bulshadii ku xidhan, ee deegaamadii ku xidhan, ee dhalinyartii ku xidhan, inaad noo magacowdaan u baahanna. Ee uma baahnin qof shaksi amba wasiir dantiisa eeganaya, in dantii eegayn, dantaadii ka fikirayn, ee ka fikirayn dantii xisbiga ka fikirayn. Waxaan u baahannahay qof danta xisbiga ka fikira ayaan u baahanay, madaxweyne.
Noo bedel madaxweyne, si cad baanu ku leenahay madaxweyne, nimankaa noo bedel. Annagu guushaadaan jecelna madaxweyne, mar labaad inaan ku dhisnaan doonaynaa, mar labaad abti inaad soo noqotaan doonaynaa. Abtoo gacaliye, nimankaasi guushaada kama shaqaynayaan, guushaan kula jecelnahay kama shaqaynayaan. Run haddaad doonayso, nimanku ag jooga caawa oo adiga kula fadhiyo, kula qoslayo oo kula madaxweyne waad guulaysanaysaa, oo xisbiyada mucaaridka ah heshiisii hoosta kagala jiraa jira. Horta waxaan xusayaa madaxweyne, kaaga mahadnaqayaa ragga dhalinyarta ah ee haldoorka ah ee firfircoon ee aada noo magacowday. Waxa weeye Maxamuud Warsame ugu dambeeyey, Muuse Salaf ugu dambeeyey, waanu kaaga mahadnaqanaa madaxweyne. Waxaa kaloonu kaa suganaa dhalinyar kale oo firfircoon. Haddaan usoo noqdo baaqayga madaxweyne, waxaad og tahay in doorasho dalku aaday, in doorasho dalku gelayo. Waxa weeyaan raggaa maanta golaha wasiirada kuu jooga, waxa weeyaan odayaasha u badan ee deegaankayga nagu matala madaxweyne, adigana cod kaaga keeni maayaan deegaanada ay nagu annaga nagu matalaan, xukuumaddana cod uga keeni maayaan. Nimankaasi waa niman fadhiida taladoodii gabay. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey oo kaa lasii sida baa la yidhi. Waxaa ugu dambeysay guddidii Samatalis ee madaxweyne sidaynu ku samaynay aad ogeyd, maanta way kala daadatay, meelay jirtana lama yaqaan. Odayaashii fartay dhexda ka wada qaninsiino, halkaasay wada fadhiyaan. Haddaad ogeen madaxweyne, kuwa kugu xeeran caawa weydii, guddidii Samatalis sidii lagu sameeyey aad ogeyd ma jirto caawa madaxweyne. Sidaasuu deegaankaygii iyo dadkuba uga aradan yihiin waxqabadkii golaha wasiirada iyo nimankii nagu matalaya deegaan ahaa. Iskaba daa inay cod keenaan madaxweyne, qarankan adaa ugu sarreeya, madida daabkeeda ee adaa haya. Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ninka horumarka u ah ee hormoodka u ah ayaa wanaagsan in la cogto. Waxaan kaa codsanaa madaxweyne, raggaa dhalinyarta ah inaad cugatid maanta, ragga qaranka difaacay har iyo habeen u taagan difaaca qaranka, filxil walxaram difaacaya qaranka, inaad madaxweyne noo magacaawdo. Waxaanu ka dhalinyar ahaan annagoo dalladihii xisbiga Kulmiye ka tirsanaayey ka weynay golihii wasiirada ee nagu matalayay deegaan ahaan, nin intuu isagoo isxilqaama koob dhalinyartaa u dhigo la dhiilgareeya, ilaa tartan baa lagu jiraayey, yaa isagu koob u dhigo oo markaas dhalinyaradii isaguna halkiisii u gala. War kuma seegano, nin walba waanu sheegnay oo waanu ogeysiinay. Marka laga tago Allah sharfee Cumar Sayid, maareeyaha hay-adda duulistii hawada, oo isagu baaqaygii ka ajiibay, isla markaasina koob aada u wanaagsan dhigay qaar ka mida deegaanada, hambalyuu mudan yahay Cumar Sayid.
Se nimankii waaweynaa ee wasiirada ahaa ee odayaasha ahaa doorkoodii waan weyn, sidaasaana doorkooda markay codka gaadho loo waayaya. Odayaashii dhan bay fadhiyaan maanta oo gacanta kuma hayaan nimankaasi, dhalinyaradii gacanta kuma hayaan, siyaasiyiintii gacanta kuma hayaan, oo waa kuwaasoo Sakariya Mustafa waa laba nin oo siyaasiyo waaweyn oo caawa gacanta uguma jiraan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wax badan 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 nimankaa wasiirada ah kolley baaqeegan baaqyo badan oo kalaa ku xigi doonee, madaxweyne ka fiirsan nimankaa, noo bedel madaxweyne. Si cad baan ku leenahay madaxweyne, nimankaa noo bedel. Annagoo guushaadaan jecelna madaxweyne, mar labaad inaan ku dhisnaan doonaynaa, mar labaad abti inaad soo noqotaan doonaynaa. Abtoo gacaliye, nimankaasi guushaada kama shaqaynayaan, guushaan kula jecelnahay kama shaqaynayaan. Run haddaad doonayso, nimanku ag jooga caawa oo adiga kula fadhiyo oo kula qoslayo oo kula madaxweyne waad guulaysanaysaa, oo xisbiyada mucaaridka ah heshiisi hoosta kagala jiraa jira. Rag baa jira markaan annagu la fadhiisannay annagoo xisbigii Kulmiye taageerana oo mabda ayagu dhab naga yahay. Yaa rag baa jira nagu yidhi xisbigii Kulmiye sida cawska inta la duuduubay ayaa halkaa lagu tiiriyay, oo macnaheedu taa iska noqda, halkaa waxuma yaallaan. Kuwa sidaas dadka u niyad jebinaya madaxweyne jooga. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad waxa weeye raggaa u fiirsato. Raggaa haddaad u baahato madaxweyne, caddaynteedii iyo markhaatiyaasheedii intaba waanu haynaa, waananu ku horkeeni karnaa madaxweyne. Inaad waxa weeye raggaa xilalkoodii gabay aad nagu beddesho nimanka dhalinyarada ah ee teetalada agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenada haysta.
Mudane madaxweyne, maanta dalku wuxuu dhaaqay dariiqii doorashada, dariiqii isbeddelka. Inta mudan madaxweyne, maanta hadalkaygu toos wuxuu khuseeyaa xisbiga Kulmiye oo maanta xisbigeenu annaga iyo adiguba musharaxiisa tahay, anaguna aan nahay dadkii maanta kusoo saari lahay codka adigu iman lahayd. Mudane, sidaa asxaabtii ka dhawaajiyay, horta ragga ammaanan waa ammaananay uu ka mid yahay Maxamed Warsame Jaamac, wasiirka ku-xigeenka gaadiidka Muuse Salaf, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Axmed. Mudane madaxweyne, maanta xaaladan dalku suu u dhaqaaqo doorasho, xisbiga Kulmiyana gaabis aad u weyn baa kaga jira degmooyinka animka aan deganahay maanta ahayd inay saameyn weyn ku yeeshaan. Mudane madaxweyne, maanta xisbigu ma soo dhaafo aqalka guud ee halkiisaa ku yaala ee shacabka ku yaala ee xisbiga Kulmiye. Maanta waxay dhalinyarta dhex galo, saameyn ku dhex yeesho, ka qayb qaato tartanka jira. Maanta tartan baa jira. Tartanka waxayd markuu dareemo xisbigaas nashaqaduu leeyahay, nashaqad ka duwan inuu la yimaado, dhalinyartii dhex galaan. Laakiin maanta gaabis badan baa ka jira. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya adiga iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed in dhammaan dhalinyarta maanta xisbiga ku jirta kala shaandhayn lagu sameeyo, cidda u qalanta la siiyo, oo maanta meesha hadda maanta dardargelin badan ee loo baahan yahay.
Haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.